Wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay Facebooka. Waxaan ka codsanaynaa inaad Facebookgeena follow na soo dhahdaan, YouTube-keena subscribe aad noo saartaan mar walba. Waan ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkeena la socotiin. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo aad u xiiso badan, Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mamnuucay siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay soo gaaraan gebi ahaanba Puntland, iyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo bilaabay inay bililqeystaan hantida dadka beesha Dhulbahante ee ku lahaayeen Hargeysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Budbud iyagoo ka saaray Shabaabka muddo hadda laga joogo 30 daqiiqo ka hor. Waxaan marka hore ku hormaraynaa in Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu mamnuucay in ciidamada dadka dowladda ka socda, saraakiisha ama xildhibaanada ama wasiirada waxay rabaan ha ahaadaan, inaysan tegi karin Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso, inaysan kasoo degi karin diyaarad ay saarnaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa laga celiyey elboorka magaalada Garowe, iyagoo loo sheegay inaysan degi karin halkaas, loona ogoleyn qof siyaasi ah ama ka socdo dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamuud ka arrimiso. Marka waxaa leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waatay dowladda isku dhacsanaayeen muddooyinka lasoo dhaafay, wuxuuna diidanaa in dowladda iyo asagu xiriir uu dhex maro. Beesha caalamka ayaa isku dayday in Saciid Cabdullaahi Deni ay ku qanciso inuu dowladda federaalk Soomaaliya xiriir la yeesho, laakiin arrintaas weli way suurageli lahday. Saciid Cabdullaahi Denina wuxuu isku dhejinayaa derbiga, wuxuuna leeyahay wax xiriir aan dhex mari kara annaga dowladda federaalk Soomaaliya ma jiraan. Marka waxaa laleeyahay siyaasiyiinta maadaama meesha oo ka mamnuucay, waxaa hadda cabasho muujiyey dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Puntland ee la shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo dadkooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda ay ku leh dhankaas iyo Puntland inaysan tegi karin dhulkaas iyo Puntland. Marka waxay sheegeen in Saciid Cabdullaahi Deni uu ku qaldan yahay inuu siyaasiyiinta halkaas kasoo celiyo, dagaalka dhex mara ayaga iyo asaga iyo siyaasiyiintana uusan jirin, sababta ugu soo celinaya deegaanadaasna ay tahay qalad. Marka Saciid Deni, Xasan Maxamuud ay isku dhacsan yihiin. Waxaana la sheegayaa in heshiiskooda uu meel fog gaaray, maadaama dowladdu ay wadahadallo u saartay guddigaasna wax xiriir wanaagsan uusan hadda ilaa iyo hadda Saciid Cabdullaahi Deni ka keenin. Waxaa la leeyahay marka Xasan Maxamuud hadda ku sugan dalka Etoobiya, waxaa la leeyahay waxay aada u kala fogaadeen ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama afarta maamul goboleed kale oo xiriir wanaagsan la sameystay Xasan Maxamuud, isagoo diidan Saciid Deni qaabka wax u rabo. Saciid Deni wuxuu rabaa in taliyaal ciidan la siiyo, in elboorka magaalada Muqdisho qaadka kasoo dego laga siiyo percentage, oo weliba dadka loo xirayo laga mid dhigo asaga, oo markaasi percentage fiican halkaas uu ka helo, xitaa haddii uu xilka Puntland uu ka dego, si hadhow mustaqbalka ay ugu noqoto hanti asaga u socoto. Marka arrintaasna ninkii la Xasan Maxamuud uu diiday, wuxuuna sheegay inaan qaadka loo xiri karin maamul goboleed, wax shaqaana uusan ku lahayn. Wuxuu kaloo sheegay in maxaa la yidhahdaa generaalada oo magacaabayana dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aankeeda leedahay, laakiin inuusan lagala tashan doonin Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni arrintaas ayuu ka xanaaqay, halkaas ayuuna dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkeeda ugu jiray ilaa iyo haddana. Waxaa leeyahay go-doon waaye, lacag fara badan oo asagoo Saciid Cabdullaahi Deni heli lahay oo maamul goboleedyada ay qaadan jireen asaga way ka xiran tahay, muddo 2 bilood ah muusan helin. Marka Saciid Deni iyo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas kala guureen, wuxuuna mamnuucay in qof siyaasiya ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya inuu soo gaaro dhulka Puntland. Haddii aan ka gudubno, waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin waxay bilaabeen inay dhacaan hantida beesha Dhulbahanta ay ku leedahay maxaa la yihahda dhulka Somaliland ay ka arrimaysa Hargeysa iyo deegaanada ku dhow. Waxaana sheegeen in hantidii si toosa loo qaatay oo lagala wareegay dadka halkaasi degnaa, niman xildhibaana, niman wasiire ah, rag kale oo siyaasiyiin ah, rag Maxamed Jabuutaawi, ninka asagana ganacsadaha caanka ka ah dhulkaas iyo Sol ayaa ka mid ah dadka hantidooda la qaatay ama guryahooda la dhacay. Dadka qaarkood waxaa leeyahay laba guri, saddex guri ayay lahayn, kuwa qaarkood waxay leeyihiin ganacsi aad u fara badan ay ku lahaayeen Hargeysa. Gebi ahaanba waxaa la wareegaa lagu leeyahay maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Arrintaasna waxay fashil ku keenaysaa in isku soo dhawaansho SSC iyo dhexmaro nimanka la yiraahdo Somaliland, maadaama berihii lasoo dhaafay dagaal oo jiray, cabsi weynna laga qabay in dagaal kale uu dhaco. Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa maadaama usoo xil saaray in dagaalka Laascaanood uu guul ka keeno, waxay sheegeen in mar dhow ay qabsan doonaan Laascaanood, weliba waqti kooban. Nimanka SSC waxay sheegeen inay iyaguna dhowaan qabsan doonaan Gooja Cadde ilaa iyo Arcadeyna ay orod ku gaarsiin doonaan ciidamada Somaliland. Marka iyadoo dagaalkaasi jiro ayaa waxaa leeyahay waxaa sii kala fogaaday labada maamul, maadaama dadkii kasoo jeeda SSC xoolahoodii lala wareegay oo ay la wareegeen Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Axmed Kaahin, ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Arrintaas waxay keentay kala fogaansho iyo isku dhacaad weyn. Dad fara badan ayaana waxay leeyihiin arrintaas ma wanaagsanayn, waxaa xal waa laga gaari doonaa dagaalka Laascaanood, heshiisna uu dhici doonaa, laakiin in hantida la kala qaato wax wanaagsan ma ahin. Mustaqbalka waxaa laleeyahay Somaliland iyo SSC heshiin doonaan, isku soo dhawaashada ay meesha ka saareysaa, maadaama meel xun la gaarsiiyey haddii marba hantidii la kala qaadanayo. Arrintaasna dad fara badan ayaa eedeeyey oo waxay sheegeen in arrintaas guuldarre ay tahay, in Muuse Biixan ay maanta ceeb ku tahay inuu hanti dad shacab ay leeyihiin ama dad siyaasiyiin ama xildhibaano asaga la shaqeeyay ay leeyihiin inuu qaato.
Waxaa lagu leeyahay xildhibaanada qaar ayaa taageersan oo SSC ka soo jeeday, wasiirada qaar ayaa taageersan oo xilkooda ilaashanaya, oo ka mid yahay Koora ninka la yiraahdo, oo aan ka hadlaynin dhibaatada loo geysanayo dadkaasi ka soo jeedo maxaa la yidhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maadaama ay yihiin dad isku beel yihiin, inuu ka hadlo ama uu ka sheega ayay ahayd wixii uu ka aragtidiiska ah, ama inuu diidoba in dadkaas lagu xadgudbo. Arrintaasna way suurageli weyse. Muuse Biixi Cabdina arrintaas waxaa leeyahay uu ku qanacsan yahay inuu la wareego gebi ahaanba hantida dadka ka soo jeeda dhulkaasi, maadaama dad fara badan halkaas ku dhintay oo Laascaanood hadda dagaal ay foolanaysa, oo laleeyahay maalmaha hadda soo socda waxaa laga yaabaa dagaal toos inuu ka dhaco, iyadoo laga baqayo in maxaa la dhahaa labada dhinac ay fooda isdaraan. Qol walbana waxay sheegaysaa in dagaal toosa ay geli doonto maalmaha soo socdana. Waxaa laga baqaya in dagaal weji ka weji oo ka dhaco. SSC waxay sheegtay in mar dhow ay ku kala bixi doonto Gooja Cadde. Somaliland waxay sheegtay in mar dhow ku kala bixi doonto, ay gacanta ku dhigi doonto Laascaanood. Arrintaas marka waxaa la dhihi karaa waa arrin culeyskeeda leh, waana arki doona wixii kasoo kordho arrinta Laascaanood iyo hantida Muuse Biixi Cabdi oo ka bilqays dadka shacabka. Haddii aan gudub dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiray dagaal aad u culus oo ka socday meesha lagu magacaabo deegaanada Galguduud, gaar ahaan Budbud ayaa ciidamada dowladdu ay maanta galeen, waxaana la wareegeen Budbud ay gacanta ku dhigeen. Waxaana hogaaminaya ciidamadaas dowladda halkaas la wareegay laba xildhibaan oo kale ah, xildhibaan Xadoole iyo xildhibaan kale lagu magacaabo isagana Jacfar. Labadaba waxaa leeyahay waxay kusii wajahayeen dhankaas iyo Ceelbur, maadaama shabaabka berihii lasoo dhaafo dagaal aad u culus lagu hayay, meelo fara badan laga qabsaday oo ay kamid tahay Ceel Jiqow iyo deegaano kaloo fara badan. Waxaa la dhihi karaa guul aad usoo hoyato, guul aad weyn usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxayna sheegeen inay mar dhow laga fisho ciidamada halkaas ku sugan oo ka kala aad uga kala tirsan ciidamada xoogga iyo ciidamo kale oo dadka deegaanka oo kala tirsan beelaha Abgaal, Xawaadle iyo Mursade ayaa laleeyahay aad ayay u dadaalayaan dagaalka shabaabna. Waxaa laleeyahay guul weyn ayay ka gaareen oo hadda meel fiican ayay maraysaa. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in laga xoreeyo Ceelbuur, taasoo la dhihi karo wejiga koowaad uu soo gabgaboobay, iyadoo laleeyahay ciidamada dowladdu waxay la soo baxeen adeeg iyo kalsooni dheeraada. Waxaa kaloo ciidamada dagaal kula jiro ciidamada Eritrea laga keenay oo loo bixiyay ilaalo qaran, kuwaasoo laleeyahay ayaguna dagaalka hormuud ay u yihiin. Maalmaha soo socdana Ceelbuur ay sheegaysaa xataa ilaa Xardheer in lug ku tagaan ayaa loo malaynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay shabaab ka xoreyso deegaano kale oo aad u fara badan, iyadoo la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxay mar walba juhdi fara badan ku bixinaysay in shabaabka laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galguduud. Meelaha kale way kasoo dhammaadeen, waxay ku hareen keliya Galguduud. Dadkana waxay aad u taageerayaan dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaha ay wado oo la dhihi karo waa mid wanaagsan, maadaama shabaabka ummadda Soomaaliya ay dhibaateynayeen muddo 16 sano ka badan. Waxaa leeyahay shabaabka waxay soo bandhigeen hub aad u fara badan, ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran ayay soo bandhigeen, ayagoo laan geliyey deegaanada Jubbooyinka ayayna kusoo bandhigeen leeyahay ciidamadaasi, ayagoo ku cabsi gelinaya ciidamada dowladda ee weerar soo qaadanay, weerar kusoo qaaday. Laakiin ciidamadu waxaas kama baqayaan. Waxaa laleeyahay haddii 10,000 oo shabaab xataa ay timaado, markan in ciidamadu soo jeesteen, waqtigii shabaab laga carari jirna waa ay dhamaatay. Haddana waxaa leeyahay shabaabka hub la'aan ayaa ku dhacday, dhaqaale la'aan ayaa ku dhacday, burbur hantideed ayaa soo weerartay saraakiisha ugu sarreeya shabaabka. Waxaana laleeyahay waxaa aad u dhumaaleysanayo oo god ku hoyda, weliba godadka hoostiisa ku hoydo, inta godad loo qoday ku hoydo. Waxaa laleeyahay ragga saraakiisha ugu sarreeya shabaabka ayaa waxay ku hoydaan laleeyahay godad dhulka inta looga qoday madaxa keliya kasoo jeedaan, oo ay ka baqayaan diyaaradaha Mareykanka iyo diyaaradaha kale ee Turkiga, kuwaas oo laga yaabo inay duqeyn aad u weyn ay geystaan. Ragga aad u baqaya Galguduud ku sugan waxaa leeyahay waa Mahadkarataay iyo Caldheere oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in dhulkaas ku dhumaalisanayeen, ayagoo cabsooyin ka muujiyay ciidamada dowladda iyo duqeynta aad u faraha badan ee Mareykanka kaga imaaneysa iyo dowladda Turkiga oo iyadu doonaysa in lasoo afjaro nimanka la yiraahdo shabaabka. Kheyr, waa arrintaasi arrin muhiim ayay noqon kartaa, maadaama ay ciidamada dowladda ay kulaalayaan Ceelbuur. Waxaana filan doontaan maalmaha soo socda Ceelbuur oo la qabtay ayaa ay ka khudbeyn doonaan xildhibaan Jacfar iyo ninka lagu magacaabo xildhibaan Xaadoole, oo ayaga si gaar isugu xil saaray inay soo afjaraan shabaabka ee Galguduud meelaha ay kaga hareen. Meelaha hadda toos loo weerarayan waxaa ka mid ah in deegaanka lagu magacaabo Bargaan iyo Jacar ilaa iyo Towfiiq iyo Dari ilaa iyo dhankan iyo maxaa la yirahdaa Ceelbuur gacanta lagu dhigi doono, ilaa Ceel Qooxle, meesha la yiraahdo Xeen Dheere, Ceel la helay, dhulkaas oo dhan waa laga xoreyn doonaa shabaabka. Dhankan ilaa iyo Wabxa ayaa lasoo xoreyn doonaa, ilaa dhulkaas dac meesha la yiraahdo ayaa laga saari doonaa. Marka guul aad weyn ay noqon doontaa. Waxaan ka codsanahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba inaa follow iyo subscribe siisaan. Tan kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.